Soo qorta lacag dhanta sida.
Saddexdaa kelmood buu ka jawaabaya insha inta rag kala siin insha Allah, maadaama aan wadda qolada Khaatumo meesha anigu aanu saarnay. Walaa dhegeyso. Horta waxaa tiri nimanka kan dhiig muslim bay ku farxaan. Inaan anagu dhiig muslim aanaa ku farxin, dhaqanna aanaan u lahayn, isirna aanaan u lahayn, dad goba aanu nahay baa waxaan rabaa inaan 600 u sheego. Shalay markii Laasacaanadu hoobiyaha lala dhacayay iyo taratasaha iyo zuuga, ilaa caqli baan u hadlaynahay, ee isbitaalada la duminayay, Gabiley, Burco, Laasacaa, meesha la oran jiray Caynabo, Ceerigaabo, waa laga mudaharaadiyey. Oo maxaa lagu mudaharaadiyey? Muusow ku soco, Muusow ku soco. Fiiri, siyaasiyiin culummadiinii xataa ugu weynaa
Caddayn ma haysaa, Cumar, arrintaa? Caddayn ma haysaa?
Waa walaala, waa tii la mudaharaadiyey. Culimo shiikha noogu weyn anigu tafsiirkiisa aan ku soo barto dhegaystana waxaa ka mid ah Sheekh Mustafe iyo Sheekh Haaruun iyo Sheekh Dir, xataa kama aysan hadlin. Run baa fart may muudgal, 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 wala muudgal. Waxaan rabaa wax inaan qodobeeyo hadalkaygu.
Wuu ka hadlay ninkaas, wuu ka hadlay, anaa ku
Walaale, anigu hadalkaygu dhimbil waa ka kulul yahay, gobonnimana marna kama tegayo. Calaashaan lama arag dad 5 milyan gaaraya ama dhowr milyan oo muslim ah oo dad isbitaaladii lagu dubinayo ku mudaharaadayo oo ku faraxsan. Horta ininkaa jira meel kaloo Soomaaliyeed horta ay ka dhacday ma jidho, walaa shiikh walaa siyaasi walaa all of them. Taas horta waa qodob. Waxaa reality in laga hadlo. Annagu siyaasiyiinteeda iyo garaadadeedu nabad ba ilaa maanta, ilaa maalinta ku baaqay. War horta naga taga, war dhiiggeena ma rabno. Horta gobonnimada iyo gunimada horta waa taas. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye aan raba inaan ka hadlo, annagu qof bilow aadana dhiiggii annagu kuma farxo. Ninka haddaanu isqabanno waanu isdilaa. Dagaalkana waa naqaanaa, wanaaggana waa naqaanaa. Walaal, annagu Ingiriis baa diyaarada nagu duqeeyey, dad u caawayta. Annagu geeri waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Dowladaha adduunka ugu waaweyn baa inaad intay noo caalwaayeen ayaa diyaarada nala dhacay, ayagoo weliba Soomaali wata. Ma oran karta waa beenta? Wadamadii ugu horreeya Afrikaana ee diyaarada lagu duqeeyay aanayni markii tabar kale loo waayey. Annagu geerina waa u dhalana, dad geeri u dhashado, geerida rumaysan baa nahay. Xaqa iyo sharaftana waanu ku dhimanaa, dulmigana maqal. Taasaan ka leeyahay. Midna waxaan ka leeyahay, fiiri, midna walaalkay asagii baa isku qiray, waa nin weyn, 600 baa dhegaysanaysa. Wuxuu yidhi dad masaakiina oo dumar iyo carruura baa taratase iyo taangin lee dhac. Hadda afkiisa makala madaafiic baa lagu garaacay.
Askari shakhsi buu sheegay.
Walaala muudgal, walaala muudgal, muudgal. Annaga aniga waanu qodobayna. Fiiri, aan dhamaysto, aan dhamaysto, walaal, aan dhamaysto.
Cumar, Cumar, dahay hay masabidin.
Ciidan muu oran, laakiin wuxuu nin baa
Aan dhamaysto, walaal. Walaala, fiiri, suuga waxaa loo
kale har kale gay.
Adeero, dee hadalka iga baxday, maada u toosina. Fiiri, wuxuu yidhi suubaa la dhacay, suubaa la dhacay madaafiic. Inaad qof aan ka sidan sidee baa suu fulaynibaa waxa kan ma dad farmaran baa, ma dumar iyo carruur baa zuu la dhacdeen aan waxba sidan, meeqa qabataan si kale ma u dishaan? Weliba wuxuu yidhi xaafadda inta gaal looga dabagala.
Waa la duubaya.
War dee muudgalniyo halka runtaanu ka sheegno, muudgalniyo. Fiiri, asaga walaalkay asaga afkiisa wuxuu ka yidhi zuu baa la dhacay. Intuu yidhi guryahay galeen maxasti baan uga dabagalnay, magaaladii baa lagu dumiyey, waa la xasuuqay. Walaalkay afkiisaa ka yidhi lixna waa 12, 24 waa dhaawac. Maxaa 24 isku reer oo dumar iyo maxaase maxaa laayay? Okay.
Waa la qabtuu yidhi 24-ka maxbuusiin.
Walaal, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, hadalka iga dhex gelin. Waxaan usoo noqonayaa, mag baanu bixinaynaa. Walaal, hadday nabaddu xalkaa tahay ee ay waxa ay sheegaysaan ay khalad tahay, Cira waa inuu soo fadhiistaa, dadkiina waa inuu soo dhiibaa. Shareecatul islaamku saddex baa bannaan: qofka inuu toogto, inuu cafiyo, inuu maka qaato. Mag baanu bixinaynaa, maxay tahay? Intaa dad maxastay xasuuqday, nin weyna waa tahay, mag baanu bixinaynaa. Haddaad nabad doonayso, xal doonaysid, gurigaagiibuu ka dhacay, amniga adaa gacanta ku hay, ciidamadaadii baa geystay, suu iyo tartida dhacday, dadkii soo qaqabo, noo keen. Maalinta annaga noo keeta ama aanu cafino ama aanu toogan. Hadday taasu dhicin soo ma ahan walaal, annagu ma kaa sugi mayno, sidiinoo kalena annagu maxasta iyo carruurta wajihi mayne. Kuwa qoryaha waaweyn ridaya ee maxasta la dhacaya, kuwa annagu aanu iswajahayno kuwaa wey, ama ha naga adkaadeen ama aanu ku adkaano, kuwa aanu ismudanayno kuwaa weeye, kuwa aanaan sinaba aanaan isku hurin kuwa weeye. Nabadda aad sheegaysina walaal aday kugu xidhanta. Haddaad nabad doonaysid oo aad xal doonaysid, dembiilayaasha daaquudayaasha ee shacabka taratasiya suugal dhigay, walaala, beris wax tiirka keena, noo keen. Maalintaasay nabadi taalla. Laakiin inta ay guriga kugu jiifaan, hoobiyana aad shacabka masaakiinta la dhacaysid, cid walaala indhaha kaa daawanaysa oo dambe ma jirto. Ceerigaabana waxaynu ku kale helaba anagu dadkan waa hajab anagu.
Calaashaan gobonnimada inaad macana shalay markaa Laascaanood isku haynay, walwalaalow aanu isdayna aan lahayn, dhiig Soomaaliyeed ma rabno, meeshay ku dhammaatayna waad u jeedaa. Laakiin xalaal caleeg annagu maxaabiis iyo dumar afkaagu walaalkay wuxuu ka yidhi dumar guri gale baan intaanu la soo baxnay baanu waxa shilgey waxaa la dhacnay iyo suu. Calaashaan waa taariikhda caawa reer Sheekh Isxaaq dushooda ku qorantay. Ciidamadii militariga ee zuuga loo soo gaday diyaaradda ku duqeeyo ayaa naag iyo carruur la dhacay. Walaalkay afkiisa asagaa hadda ka qirtay. Walaal macaana marka Laakiin gunnimo, dumar la laayo, carruur la dilo, dhaqankayga maba ahaniyo.
Hadalka waa nimankani waaba ciil.
Anagu riyaaltaanu ka hadlaynaa. Marka haddii Haddii marka xal walaal xal idinka dhow yahay ee aad nabad rabtaan, walaala dadkii keena.
Maro soo dhig, soo dhig waaye.
Haddii kale birsuba Haddii kale birsuba xoobiyihii iyo taratasihii ku bilaaba.
Soo dhig waaye. Cumar, soo dhig. Gal waaye, gal waaye, mud gal waaye.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo. Waxaan rabaa inaan wax minute wala markaan hadlayo hiidkeena gaaraya.
10 saacad baa
Hadday walaalayaashay nimanka ciidamada ah ee dadka teedhisabaga iyo zuuga iyo taratasaha wata hadday xiniya ku jiraan oo ay yihiin rag dagaalami kara, inay Ceerigaaba aadaan ma ahane, maxay Qooro Lugad ragga isku hor fadhiya maxay u weerari waayeen? Hadday wax tabanayaan, hadday wax tabanayaan, maxay Oog u weerari waayeen ragga isku hor fadhiya? Kuwa hubka la mida haysta ee hor fadhiya ee aysan isku tirin maxay u aadi waayeen? Markas marka tara marka feri taratasa maxaa lagu jawaabi karaa? Taratasa naag la dhacay maa lagu jawaabaya? Taratasa suu gabar baa suu la dhacay maa lagu jawaabaya? Gura la iscaad lagu dibaa lagu dibaa. Ma soo weerartaa ciidamada jiida fadhi? Ma soo weerartaa ragga sar fadhida? Ma soo ragga is haysa?
Gal, gal, mud waay, gal.
Adeer, waxa weeye xalku wuxuu ku xiran yahay Cira gurigiisu yaalay nabad.
Waa su'aalaha waa laga jawaabay.
Ha la iga jawaabaa soo.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee iyo saaxiibkeen Cumar, anigu had iyo jeer ale markaan golayaashan oo kala imaado, wixii de Ilaahay igu ogyahay ama aan markaa isleeyahay xoo dhinacna ha ugu xaglin, anu dadka caadifada badanna ma ihi. Cumar waxaad moodaa waxoogaa inuu caadifadoonayo oo de dhowr jeer horena waynu wada doodnaa halan golayaasha waynu joognaa. Cumar waa emotional. Horta Cumarow, dareenkaaga ha muujinin markaad golayaasha ka doodayso. Waxaan jecelahay dadka dhibaatada way ku dhacdaa, suug iyo dhishiikiyo Ah, of course.
Waxaad leedahay control your emotions.
Dadnimada iyo ninnimada waxay ku jirtaa inuu qofku emotion, ninka rag weliba inuu emotionskiisa controlo, ha muraaqoonin. Taas waa iga talo. Ta labaad, xaqaa'iqa in lagu soo dhawaado oo dhabta laga wada hadlaan jeclahay markasta anigu. Ma jirto nacayb iyo jacayl aanu Harti u qabno oo halkan yaalla. Ma jirto colaad iyo naxli iyo cuqdad aanu u qabno oo bartan yaalla. Markaan caddaynaya, let me clear this. Laakiin waxaa jirta isxifaaltan iyo siyaasado isdiidoon iyo aragtiyo siyaasadeed oo meesha fadhiya, halkan fadhiya. Yacni isqabsiga Isaaqa iyo kala jajabsanaanta iyo siyaasadaha arrimaha gudaha yaalaba waxay saameeyaan dadka la jaarka ah. Ee waxa weeye marka hadday maaragtay Soomaaliya noqoto, hadday Puntland noqoto, whatever. Haddaba dee arrimahaas waa kuwii dhammaaday, way tegeen. Elections of Somaliland is over, way dhammaatay, hawsha waa lagu kala baxay. Wixii imika yaalla waa uun iska cagajiid baa la idhaahdaa. Haddaba idinkoo wax walba sameeyey oo dad reer miyiya oo adhay ka lumay iyo kuwo waalan oo Qurdhugud hoostooda daaqaya oo waxa weye maxaan ku dhahay ayaa biraynayseen si dhaqan xumo ah oon arxan lahayn oo waxa weye badowtinimo badani ka muuqda. Qof sigaar, nin waalanoo sigaar cabaya oo midh sigaara sita oo waxba afka ka qaran maaya, habar jecla ahoo Yesufa ayay Dhulbahanta intay ninkiina toogtay bay ku dhahan sigaarkana keenay, sigaarka ku dhahda adaa meelaha ka helaya qaado. Intay toogtay bay sigaarkana ka shiteen cabeen.
Sigaarkii waa ka qaadeen bad leedahay. Waa
Ha, sigaarkii bay ka shiteen si ku adaa helaya intay toogteen. Yacni dee boqol wuxuu haddana cawasnaa sheekeeya oo u sheega waxay nimankaasi sameeyeen. Waa very horrible way, wallahi true history way. Qorilugud hoosteeda ina sii arag, ina sii arag oo Qorilugud fadhiya oo dukaan ku haysta iyo dhowr carruur dhalay ayaa beelo dhan looga taag la'aa oo Axmed Garaada beelo dhan waaweyn oo la waa halkan Isaaqabaa fadhi, war Isaaqama fadhiyo, war ina sii arag iyo ciyaalkiisi baa jooga.
Dagaalkaasi u dhexeeyey beelu u dhexeeyey.
Beelaha Axmed Garaad, Axmed Garaad nimankaa Caligeri lehe, waxa weeye le Ilaahay kuma sitid halka Hagar lehe, Khaalid Habarwaa lehe, halkaa fadhiya ya reer Hawd oo dhan.
Maanta dhan bay hayeen bad adigu leedahay.
Reer Hawd no, Dhulbahanto laba u qaybsamaa, Nugaaleedii reer Hawd weeye, reer Hawd.
Axmed Garaadka sax.
Absolute reer Hawd oo dhan ayaa xaafadda inaan sii arage ku haysata dukaanka yar Qorilugud ayay baryo dhan laga hayay mawlidow. Waxa weeye intay hub soo gurteen oo halkaas soo daba fadhiisteen.
Marka Axmed Garaad iyo Siyaarag baa markaa u dhexeeyey.
Inaad si arag iyo reer iyo Axmed Garaad bay haysteen mawlidow, yacni oonu xishoonayn, wallahi alcadiim.
Yacni oo sanado dhan waa Isaaqba halkaa fadhiya oo marba nin yaroo dhagala ama qof.
Ilaa
Mawlidow, sida ugu dhexeeya baan kuu sheegay inaad Mawlidow, Qorilugud magaalada la yidhaahdo hadda ikaadi, hadda inaad ikaadi, dadku way maqlayaan, 500 oo qof bay dhegaysanayaan duubta hadalkayga.
Waxyaabaha qaar May sidee macnaha waxaa Waa reer weyn soo ma?
Hadda i dhegaysa, Mawlidow. Ha, Axmed Garaad, Axmed Garaad oo dhan oo hubkiisa wata.
Axmed Garaad wuxuu la sameeyey mataqaanaa sifo ka mida Habar Jeclo Sambuur buu la sameeyey.
Dee haye Mawlid, waa inaad siyaarag iyo carruurtiisa iyo inta dukaanka wax ka iibsato un faamiliyada dhowr faamiliya oo macmiilo waa inta meherad daayirba meesha ku taala.
May Axmed Garaad intuu leegi Marka hore Axmed Garaad intuu leegi?
Axmed Garaad intuu leegyahay de waxay waa Hagar, waa reer Hagar. Waxa weeye Ilaahay kuma samata diiday ee maxaan ku
Waa reer Hagar. Muxuu ahaaye nimankii uu Cabdimadooba ka dhashay maxaa la odhan jiray?
War waa Wacays
Geri, waa Geri, Maxamed Hagar.
Waa Wacays Naaleey, waa kuwa la yidhahdo Wacays Naaleeye. Maxaa wixii waxa weeyaan waa Caligeri, waa Ilaahay iyo dhowr ciyaalaho uu adeer u yahay oo dukaanka ka adeegta haysaysan jiray beryo dhan oonu xishoonayni oo halkaa fadhinoon cidi u tegin.
Waay ciidamada SSB meesha joogay ilaa markuu dagaalka
War SSB mabay Mawlid magta waan inaad arday diinihi waa waajib, Mawlid, magta inaanu nimankaas siino annagu ragga haddii annagaa laynay.
Marka Maxay tahay sida koronkorada dabka la saaray?
Dee reerkan aan aqaanaa, Mawlid, way soo yaacayaan inta gaasta iyo daqiiqda la soo cabays. Waa kan nimanka kuu sheegayaba ee kula waynu is eedaynaa. Marka haddii ay taa ku joogi waayaan, waxa weeye ila meel walba rabshado way ka dhacdaayo, waxa weeye waa la isdilaa, dadku way wada joogaan oo waxunbaa dhiman lahaa kulley. Haddii nimankana dhinteen oo waxa weeye dhimashada saaka u badan yihiin, magta qaataan leenahay. Waa diideen, soo maaha? Dee waxa weeye inaad eg xisaabaadkii hore dhacay iyo dhacdooyinkii meeshan hore u ooli jiray baan, Mawlidow, ayaan ku jaangoynayay.
Dadka maxaabiista haysaan ma sii deynaysaan mayr ilaa
Lama sii deynayo, may, lama sii deynayo maxaabiista oo maxaabiista wax way jeelashu way buuxsameen, Mawlido. Meeshan 40 hore qof baa la xidhay oo ku xidhan Ceelaf Weyn.
Sababta sii deynayn noo sheeg bal waay ilaa dadka Magaalada laga qabtay soo maad lahayd iminka.
Ceel Afweyn, Ceel Afweyn, 40 qof. Ceel Afweyn 40 ma maxaabiista laysuma celinayo. Maxaabiista nool iyo maxaabiist bay haystaan. 40 qof maalin horaa la xidhay, 60 qofna maalin kalaa la xidhay. Waa imisa? Waa 100. Saakana waxoogaa baa la qaaday. Marka adigu ilaa inta 400 la gaadhsiinayo, dee 400 xaggaa ku xidhan iyo 400 inta isleekaanayaan, dee waa la guraya dadka, ma garatay? Laakiin wixii dhintay iyo waxa dhaawaca dee xisaabtooda waa bixinaya.
Eragaa meel mawlida, eragaa meel igu sii qor.
Waxaan ku weydiinaya markaa maayarow, ilaa cadaalad baad ka hadlaysana, odayaad ahayd, nin sina weyn u hadlayaad ahayd, macnaha 400 baa la gaarsiinaya dadkan, dagaal laguma qabanaya, saa loo gaarsiinaya markaa?
Ah, Mawlida, kuwani waa kuwii kuwan
Soor waa runtiisa, soor soor.
Qabtay, Mawlida.
War waa laadheera, laadheera dhalay, soor soor soor. Laadheera, laadheera dhalay, wallaahi bilaahi meel fiican ku dhigay mawlidooda iga baxinade.
Dad baana dhegeysanaya imika niyo.
War daa ku socda dhiyo daa wuu saxan yahay.
400 baa la gaarsiinaya niyo, anigu arrintaa kuma waafaqsan niyo, 400 baa gaarsiinaya.
Waan heedha Mawlid, bal in yar isii horta inaad
Horta anigu arrintaa wallahi
Inaad hadalka anaa iskale, ninkaa waa hadlay Mayluudow, nin baanu wada hadlaynay. Hadduu nin kala hadlaya, nin kale usoo qaba hadalkay waa qodobayn.
Dhamaysta, sug, dhamee soo gabagabay.
Ma inaad waan gabagabeynaya, waan gabagabeynaya. Mawlidow, eg, horta siyaasad yani.
Iminka waxaad sheegtay 40 iyo 60 aan meel laga soo qabto 400
Waa bal horta hadalkay soo hordhiga aniga.
Ah, waa inaan lagu soo dhigaya, Mawlidow. Maya, eg Mawlidow, inaan mid isla fahanna fiican sharwadayaasha.
Nimankani miyay dagaalameen baa kuley? Ma dagaal baa lagu Intaas
May. War dadkani waa dadkii lagu soo daabulay, dadkan la qabqabtay ee maxaabiista loo qabtay waa dadkii lagu soo daabulay magaalada loogu talagalay inay rawshka ka reedaan, Firdhiya soo diray. Eegata, laakiin may.
Marka waa lagaga horreeyaad leedahay marka.
Waa laga hor, waa la qabqabtay, waa la xidhxidhay uun. Waa dad loogu talagalay magaalada in lagu beero, tababaraa ciidan ahaa meesha lagu soo daabulay, la doonayay maalin qura inay naga dhex toosaan intay baabuurta qoryaha saartaan oo dabeetana ninba nin dhabarka xabadda kaga dhufto. Laakiin kuwa hawshooda ma doonayaan halkan ka sheega, Mawlid, laakiin way xidhxidheen adigu calaa kulli xaal.
Tababaranayeen, macnaha way tababarayeen baa tiri, halkay ku tababaranayeen?
Waa la soo tababaray, waa la soo tababaray, ciidamo la tababaray loo qorsheeyey bay ahaayeen.
Marka Eritrea ka yimaadeen marka?
Marka Maya, waxay ka yimaadeen xag Soomaaliya ka yimaadeen, waa kuwii Harimacadka iyo qoladii la odhan jiray markii hore mushinka meesha ka fuliso, niman tababar qaba bay ahaayeen. Anigu ma doonay arrinkooda inaan sheega, Mawlid, waa sir ciidan. Waa la xidhxidhay laakiin Eg, waa la xidhxidhay nimanka, waa la qabqabtay.
Sida soo gabagabay.
Waxa weeye mar 60, marna 40 boqolka adigu waxoogaa wixii dee halkaa lagu arkay looga shakiynay amniga khalkhal ku yihiin, meesha dowlad baa ka jirtee, waa la xidhxidhayaa, Mawlid, oo qoladaa xabsigu ma buuxsamo oo dee ama Ceelaf Weyn ha loo qaado ama wax weeye Gar Adag ha lagu shubo ama dee xaggan Madheere iyo xaggan ha loo soo dhaadhiciyo, dee maxaabiista waa lasoo gurayaa. Wixii markaan uga shakinayna dee ciidama yihiin iyo amniga ay khalkhal maaragtay gelinayaan. Markaan iyahow Dhulbahanta magti waa u diyaar. Wixii halkaa ha soo qortaan, odaygii dhintay, islaantii dhimatay. Wax weeye anagu amniga iyo dadkaasi inay nabadgelyo ku wada noolaadaan marnaba nabadgelyada anagu ma diidayno. Nimanka sidii salaadiintu ay u hadli jireen, sidii dhaqanka Somaliland ahaa, waxa weye wixii ka baxsan dowladnimada anagu waxaanu diyaar u nahay nimanka in magta la siiyo. Ha soo qortaan iminka guddi mawlido ha la saaro. Dhulbahanta wuu maqlayaa caawa, warqadii buug qaata, islaantii iyo odaygii iyo inankii iyo wax weeye ilmihii dhintayba soo qorta, magta waa naga diyaar. Siidaa, Mawlido.
Way marka
Iskale Mawlid, may maqasha, Mawlid?
Waayo Cumar sida ah.
Inaad haddii nin kale au hadlo, waa inaad usoo qabataa nin kale. Baash waa inay noqotaa cadaalad. Haddii kale Haddii kale nin kaste, anugu Harti, anugu Khaatuma afayeenkada waa ku filahay.
Way saaran yihiin, way saaran yihiin.
10 hadday ku hadlaan, 10-ka waa inaa u jawaabay markuu nin hadlaan yidhi.
Maya, adiga xaq baad u leedahay sida.
Afka
Taasoo may aan dhamaysto, waxaan rabaa inta waa gooldhig haddii meesha dood furan ay tahay.
Cumar, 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 yar muudii gelin adeer, ninkaas wax ka qancinaya.
Inaad waxba qancin hadalka anaa iskale muud galniyo.
Maya, harti kalena waa saaran yihiin, laakiin Cumar horta u dahay hadalkaa ka
Maya, hadalka ninkaan qodobaa ka
Mawlidow, anna baan ku sugayey, in badan baan ku sugayey.
Walaal, markaa qaata dhanka kale.
Wuu ku siinayaa.
Aan waan qodobaynaya horta, Mawlidow. Soomaalida 600 gaaraysa ee halkaa joogta waxay markhaati ka yihiin ninka halkaa fadhiya ee aqoon-yahanka ee caqliga reer Sheekh Isxaaq ku hadlaya. Wuxuu yidhaahday caruurta iyo naagaha Ceergaaba jooga baanu qaadaynaa, Madheeraanu geenaynaa, sidii ragga 600 oo nala ka hayo aanu 600 u gaarsiin.
400 buuri, 400 buuri.
400 miyuusan ahayn jilicsan